Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khayaarta qaaliga ahi, kuna soo dhawaada Kabar Free Courses. Muuqaalkan maanta waxaan ku eegi doonaa si aad u samaysan lahayd ID card qurux badan, ama adigu u samaysan lahayd, ama saaxiibka ugu samaysan lahayd, ama se ugu samaysan lahayd goobtaada ganacsi. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, waxaan baran doonaa si aad u samayn lahayd ID cardka hadda hortaada kaaga muuqda. Waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh inaad nagu soo biirto, muuqaalkana aa xaqiisa siiso. Wacdi kulli dii xaqin xaqahu. Taasu waa codsi ee amar maaha. Daawada, waxaan soo gelayaa website-kii aan ka baran jirnay. Okay, waxaan ku qoraynaa qaybtaas sare, waxaan ku qoraynaa ID card. Waxaan ku qoraynaa ID card. Markii aan ku qorno ID card, waa inaad ku dooran tahay free, waa inaad ku dooran tahay PSD, waayo waxaan ku dhidgarayn doonaa, waan ku bedeli doonaa waxaa loo yaqaano Photoshop. Sidaa darteed waa inaad doorataa PSD. Hoos baan u soconaynaa. Halkan waxaa ku jira ID card aad u fara badan, laakiin mid ogsoonow, hadba midka aad doorato ayaa kusoo bixiya. Tusaale ahaan oo kale, hadda midkan wuxuu leeyahay bahalku laba weji buu leeyahay. Haddii hadda kan aad haysato kale, hadha waxa kusoo baxaya kaas keliya oo kaama kusoo baxayaan, kaa hore ayaa kusoo baxaya. Markasta waxaa kusoo baxaya mid ka horeeya. Tusaale, haddii hadda kan aad doorto kale, waxaa kusoo baxaya kanoo kale ayaa kusoo baxaya, kanoo kale ka kore ayaa kusoo baxaya. Mar walba midka dhinaca bidixda xiga ayaa kusoo baxaya. Tusaale ahaan oo kale, kanoo kale haddaad doorato, kaasaa kusoo baxaya, kanna ka koraa kusoo baxaya. Intaas waxaan filayaa waa isla fahanay. Okay, marka meelaha aan timaado, waxaad ka baaranaysaa midka ku qanciya, kabacdigeedna waad degsanaysaa. Oo intaas waxaan filayaa waa taqaanaa. Haddii aadan aqoon qaabka loo degsado, maxaa samaynaysaa? Tusaale ahaan oo kale, haddii hadda halkaan imaado oo kale, kaasoo kale haddaan u baahanahay ama kaasoo kale, waxaan oranayaa click ayaan ku siinayaa, waxaan ka xulinayaa download. Hoos baan u soconayaa, waxaan kasoo xulinayaa free download. Daawadaha qiimaha badanow, marka halkaan timaado aad degsato, waad ka baxaysaa. Waxaad tegaysaa meesha kugu jiray sida muuqaaladii kuwan ka horreeyay ayaad waxaa oranaysaa extract file, kabacdigeedna waa soo furaysaa, ama si ka fudud ayaan ku tusayaa. Waxaan hadda gelayaa meeshii. Okay, download baan tegayaa. File saa markuu kuu yahay, laba jeer ayaa click siinaysaa. Waa haddii aan extract file aqoon. Kabacdigeedna waxaad ka dooranaysaa halkan midda Photoshopka ah, midaas ayaa dooranaysaa. Haddaa laba jeer click siiso, wuu soo kaxaynayaa oo halkan ayuu kuusoo gelayaa. Waxaan filaya waad fahantay. Markii aad halkan timaado, waxaa ku qoranaysid adigaa garanaya. Halkan waa qofka magaciisii, waxaan ku qoraya kale, waxaa oranaysaa replace. Tusaale ahaan ku qorayaa oo kale Naasiruddin oo kale, Naasiruddin Axmed. Shaqadiisu waa maxay? Shaqadiisu waa video editor, video editor. Okay, waxaa kusoo haray halkan waa lambarkii, halkan waa emailkii, halkan waa meesha website-kii, halkan waa meeshuu joogay, marka halkan waa shirkadda magaceedii. Waxyaaba waa iska taqaanaa si loo qorto. Kan waa companiga loogadiisii, waa saaranaysaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan filayaa intaas waa isla fahanay, waa samaysan taqaanaa. Kabacdi laba jeer click click ayaa siinaysaa, replace ayaa sidaada oranaysaa. Replace la tiraahdo, waxaa ku qoraysaa lambarkiisa, furuhu waa +252 900 7 14 492. Waxay ku qoraysaa halkan, waxaa ku qoraysaa gmailkiisa. Okay, halkan waxaa ku qoraysaa gmailka replace, waxaa ku qoraysaa sami7gmail.com. Waa website-ka weeye. Kana meesha aad joogtid baa ku qoraysaa dalka. Marka inta markaad dhamayso, dee waxaad leedahay go ayaad leedahay. Waxaan filayaa daawade waad fahantay qaabka loo sameeyo. Sidaas iyo nabadgelyo.